Odaygu hadduu kitchenka soo ag maro ama meelaha wax laga qabanayo, dadka debadda maaha, waa dadkeenna gudaha dembiba ay tahay oo ay odhanayaan naga fadhiisaha na ceebaynin, yaan dadka Ilaahay nagu arkin adigoo kitchenka noogu jire. Gaadhigii ciyaaliga jabiyeen, dawa qaar aad la dagaalantay. Masaajidka waa in lagu soo dhoweeyo oo hadday aada u yaryaryihiinna waalidku gacanta hayo, haddii kalena dee la ilaaliyo oo laga warhayo, ay maqalkeenna iyo muuqaalkeenna eegtaane wanaaggaa ku koraan. Ilan jiil baynu rabaynaynaa na dhexlaye. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisa uu la noolyahay buu la shaqayn jiray. Halka innaga laga yaabo dee dadka akhyaarta ah, madaxda iyo mudanku, in loo adeego oo isaguna uu iska aqbalo, iska fadhiiso intoo la idhaa annagaa qaadqaadi waxane, muu yeeli jirin nebigu iyadoo loo heelanaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa xooggiisuna uu ku jiray, tawaaduciisana uu ahaa, dadkiisana uu ku tarbiyeynayo. Maalin maalmaha ka mida biyaa la waayey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam weysadiisii yidhi buu yidhi waan idinka waraabinayaa. Xadiidku waa saxiix. Iyadoo colku uu badan yahay ayaa weysadiisii kuyuu loo soo galo, lagu soo hormaray sida darka looga caboo kale. Markaa isaguu shushubayaa, Abuqataatana dadku gaadhsiinayaa. Marka lasoo batee lasoo buuqana wuxuu leeyahy kuyuuga hagaajiya iyo silada safka inoo hagaajiya, ilaa dadkii o dhamme ay wada dhargeen. Mu odhanin hebelow qaado adigu dadka waraabi. Waxyaabuu nebigu caanku ahaa weeye calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisana quluubtooda uu ku kasbay, maadaama uu sidaa ku dhex joogo mid ka midoo la shaqaynaya uu yahay. Waxaa ka mid ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa namaadij min tawaaduci, tusaalayaal weeye. Dadku tusaalaha ay wax ku fahmaan, hadal faqada maahe, waa tusaalayaal iyo tallaabooyin camali ahoo nebigu uu qaaday oo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee qur'aankuu ku ammaanay ah. Carruurta yareereed markuu soo maro daa'yartaa, innagu markaynu meelaha ku aragno aynu idhaahno orod orod waddada ka banneeya iyo xaguu jooga ayay naga eri ciyaalka aynu nidhaahno. Markuu soo maro, Anas bin Maalik baa inooga warramayo. Anas baa caadadiisu waxayd ciyaalka markuu soo maro wuu salaami jiro o wuu la hadli jiray. Waa la weydiiyey berigii dambe, dee rasuulkaan kaga dayanayaa buuri. Markuu dhallinyarada yaryar ee reer ansaareed ee reer Madiine soo maro, intuu isla taago oo uu la sheekaysto oo uu madaxa u salaaxo ayuu u ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ilmaha yara intaa loo qabtay ee aan la eriyina la soo dhoweeyey, dee maskaxdiisa kama baxayso jacaylka uu jeclaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qofka sidaa sameeya. Bal wuu sii dhaafi jirayoo wuu la kaftami jiray kuwa yaryareen 10-ka gaadhin. Mid yar baa jiroon walaalahayn buu ihi Anas. Markaasaa Abaa Cumayr baa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr, muxuu sameeyey shimbirkaagii yaraa, bal ka warraneed ku ciyaari jirtay. Waa qadiyad runtii aada u muhiima. Haddii taa la yeeli waana oo adiga arkaya ciyaalku baabuurta intay naga xadaan ay naga jejabinayaan. Kubaddooda markaad kaga ciyaarto iyagiina erido, dagaalunbay kula gelayaan. Gaadhigii ciyaal iga jabiyeen, dawa qaar aad la dagaalantay. Haddii la soo dhoweyn laha masaajidka waa in lagu soo dhoweeyo oo hadday aada u yaryaryihiinna waalidku gacanta hayo, haddii kalena dee la ilaaliyo oo laga warhayo, ay maqalkeenna iyo muuqaalkeenna eegtaane wanaaggaa ku koraan. Ilan jiil baynu rabaynaynaa na dhexlaye. Tawaaduciisa waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yushaarik fii khidmati ahli, xaaskiisa iyo xaafaddiisa marka uu joogo wuu la shaqayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga shaqaynayaa waa maxay? Waa dharkii oo la maydho, waa kabihii oo la tolo, waa gurigii oo la habeeyo, waa raashinkii oo la kariyo. Waxyaabaha Caaisha waxay leedahay intaasuu qaban jirayoo kaana fii khidmati ahli, fii mihnati ahli, khidmada reerku ku jirayo oo waxbuu nala qabanayay. Fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Wakhtiga Ilaahay markuu yimaado ehelka waa laga tegayaa, salaadu markay timaado salaadu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana dumarkii iyo xaafaddii waxaynu barnay in odaygu hadduu kitchenka soo ag maro ama meelaha wax laga qabanayo, dadka debadda maaha, waa dadkeenna gudaha dembiba ay tahay oo ay odhanayaan naga fadhiisaha na ceebaynin, yaan dadka Ilaahay nagu arkin adigoo kitchenka noogu jire. Waa dhaqan fiican oo dee hooyooyinkeenna iyo hablaheennu inay noo adeegaan oo ayna ixtiraamaan wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa jira dee xaalado ama ay xanuunsanayaan ama uur leeyihin ama itaal daran yihiin, intaasoo ninoo xooga oo odaygii iyo dhallinyaradiina ay joogaan oo waxa loo soo karinaya halkan fadhfadhiyaan, dee sax maaha, waa nooc dulmiya. Marka wiilashiibaa hablihii ka xoog badan, odaygii baa laga yaabaa islaantii inuu ka xoog badan yahay. Marka inuu u shaqeeyo, hadday iyadu ixtiraamtay isaguna inuu ixtiraamo.
Oo uu wixii adeega la qabto wax wanaagsan weeye oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nebiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yarkabu alximaar, dameerkuu fuuli jiray. Ka madaxa dameer fuulaya maanta waayo faras baanay fuulayn, sida loo fuulaanay aqoonba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin ad adag oo wadaad daciif iyo mid madaxoo daciifa midna oo cagabaruura laguma tilmaamaynin, laakiin waxaa shakhsi qawiya oo diyaar u ah cibaadadiisa iyo shaqadiisa iyo jihaadkiisa intaba diyaar buu ahaa. Madiine habeen la baqay oo la yidhi col baa soo galay oo xaggii gaalada ka yimi, isagaaba intuu faras leedda ku fuulay, faras aan waxba saarayn, ayuu eryuu ku soo wada wareegay eriyii laga baqay oo dhan. Colkiioo sii socduu ka hor yimo, markaasuu uhi lan turaacu, lan turaacu, waar cabsii ma jirta, halkiina iska jooga. Waxaad arkaysaa geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dameerka ayuu fuulay buu leeyahy Usaamatu bnu Zayd nebigu, qadiifad yarna dushuu ka saaray iyo karbaash yar, aniguna waa la fuushanaa buui. Kii kibraaniga ahaa Ibnu Saluul munaafiqii, markuu nebigu u tegey isagoo dameer fuushan oo ninkaasi uu colkiis ehelkiisii dhex fadhiyo ee uu doonaya inuu soo waaniyo, war xaggaa nooga baydhoo dameerkaaga boodhkiisa iyo dhididkiisa naga duubuu ku yidhi kibraanigaa isagaa. Waana kuwii asxaabta dee dagaal ka dhex dhici gaadhay markii isagiina qaybe ay ku kacday. Waxay sheegaysaa taasi inuu wadcigiisa iyo waaqiciisa nebigu ku nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisa waxaa muuqaal inaga siinayaa asxaabigii weynaa saaxiibkii ahaa wasiirkiisii labaad Cumar bnu Khadaab. Wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo cawbuu goglan yahay. Cawdu waxa weeyaan geetimireedka laamihiisa waxaan laga sameeyo oo si isaga buurbuuran, barkimana wuu ku jiifaa maqaarah oo madaxa ay u saaran tahay, liifna lagu cabbeeyey caleentaa geetimireedka. Cagihiisana waxaa yaallaa bahalkan geydhaha la yidhaahdo ee riyaha la siiyo ee geedka maraagaa ka baxa. Hareerihiisana waxaa sudhan maqaar loogu talagalay sibraar iyo waxa la goglado. Adugu waa wuxuu ku nool yahay nolol maxalliya ama aan idhaahna ee waddaniya. Wuxuu goglanayo iyo waxa uu xoolihiisa siinayo iyo wuxuu barkanayo iyo waxa agtiisa yaalla waa wada wixii waddaniga ahaa weeye ummaddu ay lahayd, wax muwaarada maaha ee waa waxay haysteen. Markuu nebigu soo kacay waxaan arkay buu uhi cawdii oo aad dhinacan uga raadaysay oo u diiqdiiqday. Kolkaasaan yaro ilmeeyo, maxaa kugu dhacay buu. Waxaan idhi waxaan ogahay labada dowladood ee waaweyn, labada nina ka madaxda reer Yurub iyo Bershiyanka ama reer Eeraan, waxay ku noolyihiin barwaaqaa madaxdooda. Adigoo rasuulkii Ilaahay oo dee aanay fadli ku gaadhayn, waaba niman gaala ah aanay kula mid ahayna, sidaanaad u nooshay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinac kaluu hankiisa kor uga qaaday Cumar oo wuxuu uhi amaa tardaa an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira, miyaanad raalli ka ahayn inay iyagu adduunyada qaataan, innaguna aakhira aynu qaadanno iyo jannada? Si kale haddii loo eego, adduunyadiina waynu la leenahay oo adduunyada gaalkaa looga tegayaa maaha, laakiin wax kasta oo nicmada oo nicmaahu adduunyada ku helo naar baa ka dambaysa oo ilowsiinaysa. Innagana wax kastoo rafaado halkan inaga helaa jannadayna ilowsiinaysa. Marka nicmadoodu iyo jannadoodu intan yara haystaan bay ka dhigan tahay weeye. Cumarow ha ku walaacin. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu ahayn mid gashan kaba aanu lahayn ama shaar aanu lahayn gashan. Waa saynu nool lahay, kaba aynu leenahay, kaba aynaan, kaba inaga waaweyn baynu gashannay iyo shaar inaga weyn. Waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo waxaynu xidhanno iyo waxaynu dhisannaa dhammaan waa wada waarad intooda badan, mana samaysanno, lacag baynu ku raadinaa siday nagu soo gashay ilaahayba ogyaho iska adag. Bal ka waran haddii dadka alaabtaa inaga iibinaya ay yidhaahdaan waanu diidnay inaanu kaa iibinay, lacagtaada hayso, maxaynu samaynaynaa? Maxaynu cunaynaa? Maxaynu xidhanaynaa? Waanaynu ka kibirnay kabaheennii la toltoli jiray iyo waxeenni. Marka runtii waa mushkilad jirta weeye. Waxay noqonaysaa tuu nebigu sheegay qof faqiiroo haddana kibraya, in baahidaaduna aada u badan tahay, wax soo saarna aanad lahayn, wixii aad lahaydna aad ka kibirsantay. Idan markaa tawaaducay ka mid tahay iyo kibir la'aanta iyo kalsoonida oo.
Ummaddu inay xidhato waxay iyagu samaysteen, dhisato waxay samaysteen, cunaan wixii ay la soo baxeen. Nebigu tusaalaha inoogu yahay calayhi salaatu wasalaam waa taa weeye.